Hagaag, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo dhan. Ugu horeyn, haddii aan ku hormaro magaalada Baraawe, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaan ka helaynaa dagaal ka qarxay galabta magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa lasoo warinayaa inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda, gaar ahaan militariga dowladda federaalka Soomaaliya, iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baraawe. Si aan xog badani uga ogaano dagaalka khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay magaalada Baraawe, waxaa qadka telefoonka ku wareystay oo iminka si toosa ugu jiro Fu'aad Shooble Kafe Almaqsuumi oo ah weri ku sugan magaalada Baraawe. Fu'aad, marka hore soo dhawow, adigoo mahadsan, inooga warbixi ee dagaalka galabta ka qarxay magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Abaaro 10-ka saac iyo barka oo galabnimo ah ayay rasaastu bilaabatay. Waxay ka bilaabatay dhinacan xeebta magaalada Baraawe. Waa meel markaasi qaadka uu qaadka kusoo dego, markaas lagu kala qaybsado. Dabcan rasaastu halkaasay ka bilaabatay. Waxaa goobtaasi ku sugnaa ciidamo dowladda ka wada tirsan oo isku dhafa, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga ee dowladda federaalka ah. Dabcan qaadkii ayaa la isku qabsaday, rasaastuna halkaasay ka bilaabatay.
Waa tahay Fu'aad, ma jiraa wax khasaare ah ee dagaalkaasi uu dhaliyey oo dhimasho iyo dhaawac ee labada dhinac iyo sidoo kale dadka shacabka ah?
Inta la ogyahay, khasaaraha rasaastaasu ama israsaaseyntaasu ay dhalisay waa ilaa iyo saddex qof oo dhimasho ah iyo dhaawaca oo aan weli tiradoodu la xaqiijinin, laakiin dhimashada ayaa la xaqiijiyey ilaa hadda oo saddex qof ah, oo mid ka mid ah saddexdaasina yahay askari.
Waa tahay Fu'aad, ugu dambeyn haddii aad inoogu warbixisid dagaalka iminka ee magaalada ka dhacay, dagaalka ma socdaa mase wuu uu joogsaday?
Dabcan waxay socotay rasaastaasi 30 daqiiqo wax ka badan, laakiin ugu dambeyn maamulkii iyo saraakiishii ayaa arrintii isku dayay inay xaliyaan oo markaasi xabad joojinta sameeyey. Hadda xaaladda magaaladu waa okay, way hagaagsan tahay. Arrintii dhacdayna waa la xaliyey. Marka saraakiishii iyo maamulkii degmada ayaa ku guda jira in arrintan aysan dib u soo laabanin.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Fu'aad Shooble Kafe oo ah wariye ku sugan magaalada Baraawe oo aan ka wareysanayay dagaal galabta ka qarxay magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa waxay beenisay inay wax heshiis ah la galayso dowladda dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warar soo baxay Khamiistii shalay, kuwaasi oo sheegayay inay Itoobiya la galayso heshiis dhinaca badda ah oo lagu qaboojinayo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay is-afgaradkii ay la gashay Somaliland. Wararka ku saabsan heshiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, ayuu boggiisa rasmiga ah kusoo qoray Cali Cumar oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Cumar ayaa intaasi raaciyey, wuxuu yidhi: Soomaaliya waxa ay ku adkeysanaysaa madax banaanideeda dhuleed, waxaana ku baaqayaa in diiradda la saaro nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaa xusid mudan, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Khamiistii qortay in mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya uu sheegay in Kenya ay soo jeedinayso heshiis dhinaca badda ah ay galaan dalalka IGAD si loo qaboojiyo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii ay galeen Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya iyo Itoobiya, si Itoobiya ay saldhig dhanka badda ah ka sameysato deegaano ka tirsan Somaliland. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay maantay u dabaaldegeen 64 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii ciidamada xoogga dalka la aasaasay. 12-ka Abriil sanadkii 1960-kii maanta oo kale ayaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka. Sanad weliba marka la gaaro xilligaani oo kale ayaa la qabtaa munaasabad loogu dabaaldegayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyagaas Ibraahim Sheekh Maxamuud, ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha Abril, kuna beegan maalintii aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, ayaa waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo hambalyo ku beegan 64 guurada aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sanadkan runtii uu ka duwan yahay sanadihii hore aan ku xusi jirnay aasaaska ciidanka, sababtuna ay tahay wax badan, isbedelo badan oo dalka ka jira, oo ay ka mid tahay dalka ood ogtihiin in laga qaaday cunaqabatayntii hubka, dalka oo aad moodo in khawaarijtii xilligoodu uu sii dhammaanayo. Aan rajaynayno inay noqoto sanadkanu sanad ka duwan sanadadii hore. Yaa waxaan rabaa halkan inaan uga diro hambalyo ku aadan maalintaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan xaasaskoodaba inay sanadkan sanadkiisa ku gaaraan guul iyo barwaaqo, iyo dalka oo ka duwan maanta sida uu yahay, laga saaro khawaarijta, iyo dib u dhiska ciidanka iyo qalabayntiisa oo gaara heerkii laga bartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allaha u naxariistee Cismaan Iskood oo ka mid ahaa ciyaartoodii kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa meydkiisa salaada janaasada lagula tukaday masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku dheereynayo wariyaheena Maxamed Cali Weheliye.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta salaada janaasada lagula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka kabtankii xulka qaranka barisamaadkii marxuum Ismaan Maya Abuukar Iskood. Waxa uuna ka mid ahaa ciyaartoydii kubadda cagta ugu fiicnaa ee soo mara dalka Soomaaliya. Salaada janaasada meydka marxuum Iskood waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan isboortiga Soomaaliyeed, ehelada, asxaabta iyo boqolaal dadweyne ah. Waa kuwan qaar ka mida eheladii iyo asxaabtii ay isla soo ciyaari jireen kubadda cagta oo ka tacsiyeynaya, waxa ayna Alla uga baryeen inuu jannadii Fardowso ahayd ka waraabiyo.
Weyn oo qaranka Soomaaliyeed ahaa, nin weyn oo caan ka ahay Afrika ilaa geeska Carbeed ahaa, cayaartooy qaran, nin islaama oo muslim oo saaxiibkeen ahaa, jiinkii qaranka Soomaaliyeed ahaa, u soo cayaaray naadigii qaranka Horseed ahaa, jiinkii qaranka, nin akhlaaq leh ee dhab leh, Waddani ah, cayaartooy halyaayo soo maray buu ahaa. Garab weyn baa naga baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabigiisa inuu ku xiriiriyo Iskood. Dhammaan waxaan u codsanaynaa ummadda, dhallinyaradii, cayaartooyda meel ay joogtaan inay soo cafiyaan walaalkoodna ay u soo hideeyaan inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannadii ka waraabsho. Nin kastoo soo cayaaray kubadda cagta ee soo maray naadiyadii waaweynaa ee qaranka wuxuu ahay halyaay ka baxay Soomaaliya. Iskood Ilaahay ha u naxariisto, nabigiisa Allah ku xiriiriyo. Wuxuu u cayaari jiray markii uu dambe qaranka, wuxuu ku matelay jiinka qaranka Soomaaliya ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa naadigii habeen iyo maalin Horse wuxuu ka soo jeeday. Hase ahaatee wuxuu mateli jiray Afrika, khaasatan Soomaali weyn, wuxuu ku mateli jiray kubadda cagta. Waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, nabigiisa Ilaahay ku xiriiriyo.
Maanta waxaan joognaa duugtii Cismaan Maye Abuukar Iskood. Waa nin oo ninkaas walaalkayga waaye, isku hooyo isku aabbaa nahay. Macnaha walaalkay iga weyn uu ahaa, nin annaga qaali nagu ahaas ah, Soomaali oo dhanna qaali ku ah, nin halgamaaya ahaasna ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Nin khabiil ma ahayn ninkaas, nin isboortis uu ahaa oo Soomaali oo dhanna taqaano, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa waasac ka dhigo, inaas Ilaahay Jannatulfardoos inaas Ilaahay macnaha oo osgeeyo jisadiisa inuu Ilaahay ka dhigo. Macnaha Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Waxaa waaye gadaashiisana annaga Ilaahayna ma fidneeyo, Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Nin Soomaali weyn ka wada baxayuu ahaa, annaga keligayna nagama bixin. Nin oo cayaar taariikh dheer lahayuu ahaa, taariikh dheer oo qarankii macnaha oo kabtanka qaranku ahaa oo intaasoo sano ah. Macnaha waddanka xataa dadka markay ka wada baxeen, xataa ilmihii yararoo juniorka xataa qof wadayuu ahaa oo intaas isku abaabulay, sboortiskoo dhan isku keenay. Faaladiisa Soomaaliya oo dhanna waa taqaanaa iyo intuu hol uu soo qabtay, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Marka macnaha waa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay khabrigiisa waasac ugu dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan ugu tacsiyeynaynaa laacibkii weynaa ee soo maray naadigii Horseed iyo qaranka Soomaaliya, Cusmaan Maye. Naxariista janna Allaha ka waraabsho. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad maaragta kubadda cagta, bulshada kubadda cagta aad ay u yaqaanaan oo caan ka ahaa. Marka naxariistii janno Allaha ka waraabsho.
Waxaa meeshaan ugu tacsiyeynayaa ehladii qaraabadii uu ka dhintay adeerkay macaan Cusmaan Abuukar Maye. Allah u naxariisto, wuxuu ahaa haliyey qaran ah. Maanta oo ay tahay maalin Jimco ah oo maalin barakeysan oo aan duugtiisa u wadno qabuuraha, waxaa ugu duceynaa inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo.
Raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin weynaa naga dhintay, Allah u naxariista, qabrigiisa waasac Allah ugu dhigo, sabar iimaan Allah naga siiyo, anagoo dhan dhammaanteena sabar iimaan Allah naga siiyo. Maalin jumcuu dhintay, jamaaca fiicanaa lagu dugtay. Marka sabar iimaan dhammaanteena Allah naga siiyo. Nin weynaa naga baxay, haddana meydkiisaan soconaa inaan raacna aan duugno.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nin aad iyo aad noogu weyn baa naga baxay. Waxaan jannadeena jannada firdows Allaha geeyo. Maalin jimcuu dhintay. Marka waxaan u rajeynay inuu jannada Ilaahay geeyo. Wallahi aad iyo aad baa maanta ugu naxnay. Waagan kala dambeynaa maahan, waa la dhaminayaa. Maalin jimco aad iyo aad u khayr badan buu dhintay. Waan haddaan janaasiisa ku tukanay, haddana waa kan waan sii wadnaa. Waxaan Ilaahay ugu rajeynay inuu jannadiisa firdows geeyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysaay, waa telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. FBI da Mareykanka ayaa waxay ka digtay weeraro argagixiso oo ka dhici kara gudaha dalkaasi Mareykanka. Saraakiisha ammaanka ee Mareykanka ayaa walaac ka muujiyey taageerada sii kordheysa ee kooxda Daacish weeraro ka dhici kara gudaha dalkaasi Mareykanka. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay jiraan hanjabaadyo isdabajoog ah oo ka imaanaya, ayaa la yidhi, ururka argagixisada. Waxaa suurtagal ah in ay ka dhacaan gudaha dalka Mareykanka, ayaa la yidhi, inay ururka argagixisada ka geystaan falal amni darro ah. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka Universal xilligaani waa niga intaa. Anigoo Cismaan Aweys Baxar ayaa idiin soo saara oo idiin warramayay. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, amaanaal.